Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobayso marka hore waa aabbaheed oo in ka badan 30 sano la weysan yahay. Ciidamada Itoobiya ayaana xoog ku wata sida ay sheegtay, balse rajada hadda waxa ay keentay ama soo celisay in la helo xog aabba inuu nool yahay ah, balse halkee lagu tuhmaya aabbe? Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu Cabdilcasiis la jira la jooga caawiya walaal keliya muuqaalka noo sheergaray meel kastoo aad joogto. Waxaan ku leenahay ku cibaadaysa kan waa muuqaalkaaga. Hal sheergareen oo aad janno ku geli kartaa jirto. Wallahi wallahi waa qof dhan oo murugaysan oo kurba ka qaaday. Ilahay waxaa ka rajeynaya inuu ajirkaa siiyo. Ka cumrayntii waalinta way socotaa. Culamaa udiin haysta sharciyada joogitaanka magaalada Maka iyo cumrada ayaana ku samayn doono oo xijka ka duwaan gashan sanadkan. Haddii lagu yiri lagagama cumrayn karo, innaga ayaa kugu xirayno muuqaalada saaciga dawaafka Safiya Marwa xiriirsan sacaasha waa lagu soo diraya, nagu soo bir. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halka ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriirayso.
Magacayga waxaa la yidhahaa Aamine Dubad Xuseen oo ku magac dheer Aamine Dubad Xuseen Bunow.
Aamino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintin. Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, magaala la yidhaha Nagayla.
Waayahay, inta aan baafinta u gudbin, lambarka laguu qoraayo muuqaalka waa kan?
Haa, lambarka laftarkiisa waay.
Adaa iskale?
Haa.
Waayahay, waa bilaabaynaa. Marka hore, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysay?
Cabdicasiis, waxaa iga maqan aabahay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Aabahay waxaa la yidhaha Dubad Xuseen Xasan oo ku magac dheer Dubad Xuseen Bunow, naanaysta loo yaqaano.
Dubad Bunow.
Dubad Xuseen Bunow.
Dubad Xuseen Bunow waa aabbaha. Waayahay, hooyadaa magaceed?
Hooyaday waxaa la yidhaha Muumine Xasan Maxamuud.
Aabbaha Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa?
Aabahay Mareexaan waaye, reer Xasan.
Hooyadaana?
Hooyadayn Mareexaan reer Xasan waaye.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay aabbaha?
Aabahay wuxuu maqan yahay 33 sano.
33 sanuu maqan yahay. Waayahay, adaa hadda meeqa jiraa tahay?
Anaga waxaan jiraa maanta isaga 4 sano ayaan jiray, sanadka shanaada markaa noqon lahaaba oo isaga lagu qabtay. 38 sanaan jiraan u malaynaa.
Aabbahaa muxuu ka shaqayn jiray?
Aabahay waxbaan reer miyi ay ahaayeen xilligii dargigii oo maaragtay sii dhacayo Malasanaa waddanka qabsanaya. Waxaa jiri wax la yidhaahaa oo qabad oo ma dhalinyarada dhan laqa qabanayo xilligaas dagaalaha ka jira halkaa. Marka maalin cadaa guru laga qaatay, dib dib looma arkin.
Ciidankii dowladdii qaateen?
Aha.
Itoobiyaanka.
Waa dargiga Itoobiyaanka xilligaa dargiga guriga kala baxeen. Dhalinyaro badan bay bahaayeen, bar baa soo noqday oo kuwo badan baaba soo noqday. Marka isaga sooma noqonin, dib damba looma arkin. Goor dhawaanaana hadda 5 sano laga joogo, xilligii Eritrea iyo qaxootiga ay iska soo celinaysa Etoobiya, dhankan qaxootiga Etoobiya xaggeed usoo celinaysaa, waxaa maqalnay ninkaa meelahaas uu joogay. Nin baaba yiri magaciisu wuu bedelana, ninkaa wuu bedelan yahay, Xuseen Xasan yaa loo aqaanaa, waxaana ka imaada uu yiri gobolka Oromiya layga soo qabtay, magacaygana macnaha waddanka Eritrea dhexdeeda layga aqaanana Xuseen Xasan baa la yidhahaa. Ninkaas ilaa sawirkiisa waan haayey, saaxiib baan ahayne. Ninkaas qaxootiga dhanka Suudaan xaggeeda u gudbay, aniga meeshaasaan ku ogaayay yiri, ana dhanka Etoobiyaan usoo noqday. Hadda inta 8 sano waanba ismoogna uu leeyahay. Nin baaba wuxuu leeyahay waanba aqaanaaba.
Haye.
Marka waan ka sabarnay marka hore annaga dee aniga waan yaraa waaga, waxba kama garan. Hooyaday waxay tiray xilliga 30 iyo hadda 33-dan sano anaga dhimashun baan ku tirinayni. Hadda inaan baafiy waxaa igu qasabtay ninkan waraysiga uu ii sheegay. Waxaan dhahnay markaan balbaafina.
Mar kale aabbahaa magaciisa oo dhammaystiran nagu celiya.
Dubad Xuseen Xasan oo loo yaqaano Dubad Xuseen Bunow.
Qabiilkiisana?
Waa reer Xasan, waa Mareexaan reer Xasan.
Waayahay, aabbaha ninkaa markii laga soo gudbo cid kale oo sheeko idinkaga sheegta ma jirta?
Maya, maya, waxaa noolama sheegin, macnaha waa intaas un baan maqalnay.
Meeqa caruura ayuu aabba ka tegay?
Saddex baan nahay, waa hal wiil iyo laba gabdhood baan nahay.
Waa gartay. Kolley dadku way hadlaayaan. Aabba markii la qabanayay dadkii la socday, dad ka soo laabtay oo wax idiin sheegay ma jiraan?
Wallahi nin dumaashiga hadda odagayga la dhashaaba xitaa ka mid ahoo 2 sano iyo 3 sano markuu maqnaaba wuu isaga soo noqday, wuu joogaa. Dhowr bayba hayaan, saddex iyo afar baa soo noqotay, way joogaan ayaga hadda. Wixii dhintay mooyaane wixii joogo way joogaan, alaalaana way joogaan.
Qabashadooda Qabashadooda ma kuu sheegay waxay ku saabsanayd?
Laakiin waxa wax Qabashadooda waxay ku saabsanaayeen xilligaa wax la yidhahaa beeraha la yidhaho, hadda Etoobiya ay taqaanaa jirto oo qabad la yidhaha oo dhalinyarada la raafaa jirto oo laqa qabanaya sida dagaallo ay u galaan, xoogaha tababar iyo wax bay u sameynayeen oo dagaalka say u galaan maaragta loo qabtay, waa saas waaye.
Ciidameynay ahayd?
Xilligii Malis, xilliga dargigi.
Aadaa kuu fahmay. Marka wax kale oo xoga oo aabbo ku saabsan oo aada maqasheen ma jiraan?
Maya, waxba kala maqan. Waxa un ciidamada dharkan Eritrea ka soo noqday un wax sheegaya mooyaane, wax la hubo oo hadda aniga aan sheegi kara ma jiraan. Waa un layiridaas waa Cabdicasiiso.
Xog kaloo haysa ma lahan?
Waxba kale war oo hadda dhab ah oon ka haya ma jirto.
Dadka Soomaaliyeed marka iyo cid kasta oo as leedahay xilliga aabe way isku xilligay ku aadanaayeen way ka warqabi karaan, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay la soo xiriiraan oo maaragtay ay la soo xiriiraan, hadday helaan ay la soo xiriiraan aan u baahnaan lahaa.
Waayahay, hadda in aabe aada baafiso 30 sano kadib yaa kugu dhaliyey?
Wallahi anigunbaa maaragtay iyo adeer iyo hooyo iyo waxay yidheen naga quusi, reerkunbaa yidhi naga quusi, maadaama baafin dad badan lagu helaayo oo yaa waxaana isnere un maaragta sidii un in la helaaba laga yaabaa ee bal aan ka quusana.
Barnaamijka baafinta adigaa daawado uga sheekeeyey miya mise ayagaa daawaday oo ku dhahay bal Cabdilcasiis naga gaarsii baafintan?
Mayaygana waa wada daawayaan, waa la wada daawadaa, laakiin aniga horta badi aad kuu daawada. Dhowr sano wanba ku soo raadin jiray oo dee waa waktiga haddunba ay noqotay. Waxaa ahaatee laakiin waan ugu sheekeeyey oo waan u sii sheegay, waan ugu sheekeeyey. Marka hadda waxay yidheen ha nagala quusiy, waa ay soo wakiisheen hooyo iyo reerka.
Dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, muxsiniinta ah ee ku ajiraystay muuqaalada shargareeya, maxaa ka codsan lahayd?
Inay i shargarayaan oo maaragtay i shargaraayaan sidaan ku heli lahaa.
Oo ay garabna siiyaan.
Isna Waxaan ka waa garab siiyaan.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan oo lagula baadigoobo aabe, adigoo faraxsanna aa nagu soo laabato sida dad fara badan ay jaanis ku heleen.
Insha Allah, insha Allah, waa rajeynaa.
Waxa kaloo intaa dheer aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya walaale, maya, waxaad adiga weydiinaysa mooyaane waxba kale ma jiraan.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa wax walba farxad inay noogu dhamaadaan insha Allah.
Insha Allah bow, khayr Allah ka dhigo.
Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaayo intay ka baxday, kanay ka dhacday, kaasay noqotay, lacag dhiibsaan waaye, Cabdicasiis qofka la shaqaynayo waaye. Wixii aad ku wareerto lacag ku saabsanba waana la xiriiri kartaa, waana weydiin kartaa, laakiin yaa lagu sirin, yaa lagu goynin, yaa lagu dhimayaa.
Waaye walaale, waaye, dhib ma leh.
Aada u mahadsan tahay.
Insha Allah, hayaa bow, hay.
Haye. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyey. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan iyo yowmal qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka, Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.